Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye. Aqalka Sare oo maanta faahfaahinaya halka uu marayo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta oo ka kulmaya ammaanka magaalada Baydhabo. Mukhtaar Roobow oo sheegay inuu dagaal la gelayo Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo lagu eedeeyey tacadiye ka dhana xaquuqda aadanaha. Ciidamada Jubbaland oo howlgal miinooyin lagu soo saaray ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maraykanka oo dib u soo celinaya cunaqabateyntii saarnayd Iiraan. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ku baaqayn si deg dega loo joojiyo colaadda Yemen.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Sabdi ah, taariikhduna waa 3da bisha 11aad ee Noofembar sanada 2018-ka. Warka saake waxaa dhammaystiraya waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waad mahadsan tahay, Xaawaluul Cabdulla Cubeyd. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Mudanayaasha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay faahfaahin doonaan halka uu marayo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo xubin ka ah dowladda dhexe. Waxaa faahfaahinta warkan eegaya waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa lagu wadaa maanta guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare oo uu shir gudoomiyo isaga warbixin ka siiyo halka uu marayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Golaha Aqalka Sare ayaa muddooyinkan dambe ku howlanaa xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo kal hore sheegay inay hakiyeen wada shaqaynta kala dhexaysay dowladda federaalka. Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu la wadaagayaa, sida la sheegay, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare kulamada uu la yeeshay hay-adaha caalamiga ah kuwoodii daneeya siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlay sida loo xalin karo khilaafka iminka jira iyo sida ay wada shaqayn hagaagsan ay u dhexmari lahayd labada dhinac ee khilaaf ku dhexeeyo. Sidoo kale, guddiga joogtada ee Aqalka Sare ayaa maanta waxay mudaynayaan kulan xoog waraysi ah oo ay la qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, si ay uga wada hadlaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, islamarkaana khilaafkaasi laga gaaro xal waara. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa timid kadib markii ay cirka isku sii shareertay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, walow ay socoto dadaalo arrintaasi lagu xalinayo. Balse waxaa xusid mudan in laba jeer ee hore gogol wada hadal oo uu dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka biyo diideen madaxda maamul goboleedyada, iyagoona sheegay in dowladda federaalka ay ku howlan tahay faragelin ay ku hayso maamul goboleedyada, sida ay hadalku dhigeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaas ayaa maanta waxa ay kulan ay kaga hadlayaan ammaanka ay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo. Wararka ay KNN ka helayso magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sidoo kalena ah xarun kumeel gaar ah islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku shaqeeyo, ayaa sheegaya in maanta lagu qabanayo kulan looga hadlayo ammaanka magaaladaasi. Magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa in 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar lagu qaban doono doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyadoona maanta ay kulmayaan wasiirka amniga ee maamulkaas iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaas iyo saraakiisha ciidanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa inay soo saaraan war ku aadan qaabka loo sugayo ammaanka magaalada, oo maalmo ka hor mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay geysay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ay isticmaalayaan musharaxiin ka tirsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla wararka Baydhabaan ku guda jirnaaye, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu dagaal adag la gelayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhaba inooga soo diray.
Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu kaashan doono bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Koonfur Galbeed ay leedahay cadow aada u fara badan sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna tilmaamay in uu usoo bandhigi doono dadka haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Koonfur Galbeed cid walba wax walba ay ku difaaci karto haddii ay ahaan lahayd qori, maal iyo qorshe, sida uu tilmaamayo Mukhtaar Robow.
Mayba ogdina geeka ummata difaaciya ambaahanta cadowyo badan yaha ka duuli. Cadowyadaas badan mayba ambaahanyaa, mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed orika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qalanka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed mayba ero doona ay Koonfur Galbeed orika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qalanka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kora yaa ero doona insha Allahu tacaala. Lamba inti usuunay markaasay walku gobada kora iyo hoob aleera walku gobado doona. Cilmaga ini horumara mayba afduubanya sisu ogdin amaanka amaan hooba la hela mayba rajeena aqoonta iniyanay fida degmooyin badan geeka dugsi sare an lahayna, jaamacad isku dhaafe dugsi hoose an lahayna, ini ununa insha Allahu tacaala deersiyo doona iskoolaad iniyonay helan oo walbarashada hege markaasay ka horumaran biidn Illaahi tacaala.
Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo xalay fiidkii la kulmay dhalinyarada dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka codsaday inay garab istaagaan si uu ugu guuleysto madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha hay-adda difaacaha xuquuqda aadanaha maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa walaac xoogan ka muujiyey tacdiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo xilligan uu sheegayo inay ka jiraan mandiqada Puntland. Gudoomiyaha hay-addaasi waxa uu sheegay xilligan inuu aad kaga xun yahay iyadoo doorasho ay ka dhici doonto deegaanada Puntland sanadka soo socda, xilligan lagu xadgudbayo xuquuqda aadanaha Puntland, waxaana uu tusaale usoo qaatay xarig khamiistii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loogu geystay nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid a nabadoonada caanka ka ah deegaanada Puntland iyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxa hay-adda difaaca xuquuqda aadanaha Puntland waxa uu tusaale usoo qaatay dad uusan xilligan tiradooda carabaabin oo uu sheegay in xilligan lagu xiro kontaroolka galbeed magaalada Garowe, islamarkaana uu sheegay in dadka la xiro lagaga shakiyo in ay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ah. Gudoomiyaha hay-adda xuquuqda aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali oo warbaahinta ay weydiisay sababta uu hadalkan ugu soo xiganayo xilli Puntland ay doorashooyin ay ka dhici doonaan 8 Janawari 2019, islamarkaana uu la tale u yahay dowladda Puntland, waxa uu sheegay in wixii ay u baahan yihiin xilligan in la toosiyo ka hadalkooda uusan dah saarnayn siduu hadal u dhigay. Waxaana uu walaac ka muujiyey xilligan arrin uu sheegay in guddiga amniga ay soo saareen, kaasi oo ahaa in hoteelada ku yaala magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland aan lagu shiri karin iyadoo ogolaansho aan laga haysan guddiga amniga ee Puntland. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay in ay lid ku tahay xuquuqul insaanka, gaar ahaan xilli la filayo in musharaxiintu ay tagaan magaalada Garowe oo ololaha doorashada ay kusoo bandhigaan hoteelada ku yaala magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo warbaahinta dhankiisa ay ka weydiisay hadalkan eedeynta ah ee kasoo yeeray gudoomiyaha difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland waxa uu sheegay in ay yihiin hadalka gudoomiyaha kuwa wax kama jiraana. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sidoo kale ka hadlay xariga nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago, waxaana uu sheegay in sababta loo xira ay tahay in uu ka hadlay hadallo qalqalgelin kara xasiloonida maamulka Puntland.
Waad mahadsan tahay Cumar. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgal miinooyin looga soo saarayo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabadsugidda maamulkaasi, ayaa howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmada Jamaame iyo tuulo Tuulada Baarsanguuni, halkaas oo ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab miinooyin fara badan oo ay la damacsanaayeen ciidamo ku safreeyay waddadaasi. Inta howlgalka ay ku jireen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay ku soo saareen ilaa iyo lix miino oo ah miinooyinka nooca lagu aaso. Saraakiisha ka hadashay howlgalkaasi ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen soo saaridda miinooyinkaasi oo Al-Shabaab ku aaseen waddada u dhexeysa degmada Jamaame iyo tuulada Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab tuulada hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labadii dhinac ee ku dagaalantay tuulada hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay dagaalkaasi ka sheegteen guulo, iyagoona sheegay in ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose waxaa bilooyinkii dambe ka socda howlgal ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo ay rabaan inay kaga saaraan tuulooyinka ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoona ciidamadaasi mararka qaar kala kulma dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal iyo qaraxyo kafool kafool ah.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu dib u soo celinayo cunuqabateyntii saarneyd waddanka Iiraan ee lagu qaaday xayiraadda heshiiska nukliyeerka ee la gaaray sanadkii 2015. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in cunuqabateyntu ay tahay tii ugu adkeyd ee lagu soo rogo Iiraan, islamarkaana lagu beegsanayo tamarta, maraakiibta iyo bangiyada Iiraan. Waxaa jira 8 waddan oo aan lagu ciqaabi doonin haddii ay sii wadaan dhoofiska saliidda Iiraan, waxaana wadamadaasi ku jira kuwa ay Maraykanku aada isugu dhow yihiin oo xulafo ah. Dowladaha Yurub ee ku jira heshiiska nukliyeerka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadiciyaan waa ama ay qaadici doonaan cunaqabateynta Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan, iyaga oona sheegay in ay cunaqabateynta Iiraan ay abuureyso colaad hor leh, waxayna sheegeen in hadda ay ku hoolan yihiin sidii ay u abuuri lahaayeen hanaan maaliyadeed oo ay helayso Iiraan. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Yemen, iyo sidoo kale in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda agagaarka goobaha muhiimka ah iyo meelaha ay dadka badan ay ku nool yihiin. Master Guterres ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen in ay si niyad wanaag ah oo aanay shuruudi ku xirnayn ay u bilaabaan wadahadal. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa xilka uu hayo waxa uu u isticmaalay in uu kusii adkeeyo digniinada Qaramada Midoobay oo ay ka soo saartay colaadda Yemen. Waxa uu sheegay in xaalad bini-aadanimo ee dalkaasi ay ahayd mid quus ah, waxaana suurtagal ah in ay colaadda waddankaas ay kasii dhalato dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad u badan. Master Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay taageereyso in xal waara laga gaaro colaadda Yemen. Warki waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho dhegeystayaal, waa iga intaa. Hase yeeshee ciddii uu seego waxa ay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan Beledweyne Radio Wadani ayay naga maqlayaan, halka dhegeystayaasheena ku sugan Cadaado Radio Cadaado ay naga maqli karaan. Radio Hayaan dhegeystayaasheena ku sugan Gaalkacyo ayaa naga maqli kara. Mareykankana Kala FM. Sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.